أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Zukhruf. Waxaa inoo soo socotay ee tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo nicamka bini aadamka Ilaahay u galay oo Ilaahay uu ku mutaystay inaan ku caabudno keligiis. Waxaa inoo soo damaysay Allah inuu yidhi: alladii allihii weeye Allah jacala idiin yeelay dadow lakum idinka al arda arlada idinka dhigay mahdan mid gogol ah oo sidaa doontaan aada ugu intifaacdaan. Wa jacala Ilaahay wuxuu idiin yeelay lakum idinka fiiha arladii dhexdeedii subuulan jidad baa Ilaahay idinka jeexay aada madhaan oo dantiina aad ku gaadhaan. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduun inaad ku hanuuntaan. Macnaha meeshaad u socoteen ood rabtaan inaad gaadhaan jidadkaas inaad u madhaan oo ugu hanuuntaan. Waaladii allihii weeye Allah nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey. Tadciifkaasi wuxuu faa'iideynayaa inzaal bacda inzaal, roobku ila mara badan buu imaanayaa, hadba waa soo degaya. Waaladii allihii weeye nazala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo biqadarin jaangooya Ilaahay kusoo dejiyey. Biyahaas waa biyaha roobka. Jaangooyadaani waxa weeye waa inta hadda bini aadamku noloshooda ay uga baahan yihiin, cabitaankooda, xoolahooda, beerahooda, danaha biyaha ay kaleeyihiin, hadba intay uga baahan yihiin ayaa Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Oo roobka haddii la yareeyo haddee waxba ma noolaadeen, haddii tirada laga badiyo duufaanu noqdana sidii Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ayaa lagu baabi'i lahaa. Marka jaangooyo dadka noloshooda suurtagal u ah ayaa Ilaahay usoo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Marmar haddii cid lagu imtixaamo ee lagu cadaabo waa iska dhici kartaa, laakiin guud ahaan baa laga hadlaya waa sidaas. Oo xataa haddii mar abaar ay noqoto roobku yaraado, marna barwaaqo ay noqoto, waa isu tegayeen. Haddii abaar laisku sii dayn lahaa dee waxba ma hareen. Waa kaas inta ari iyo geel iyo xoolaha inoo buuxa, intaan abaari waa dhacays, maxaa yeele roob baa ka damaynaya. Marka jaangooyuu ku socdaa si bini aadanka noloshooda sida ugu habboon ayaa Ilaahay ugu soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka fa ansharnaa waxaanu soo noolayn bihi biyaha sababtooda roobkii baldatan arlo ayaanu kusoo noolaynay maytan oo dhimatay, arlo awal abaar la dhimatay oo engegtay ayaa roobkii markuu Ilaahay soo dejiyo ku noolaanaysa. Geedihii baa soo baxaya nooc walba, xayawaankii oo dhan baa markaas bulaalaya, soo kobcaya, intaasoo cayayaan ah iyo intaasoo wax duulaya ah oo meelay ka yimaad aadan garanayn ayaa marka roobku do oo la arkayo. Waxaasoo dhan roobkii bay kusoo noolaaday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa ansharnaa bimacnaa axyaynaa wey. Kadaalika sidaas oo kale ayaa tukhrajuun laydin soo bixinaya. Intaasaa ku filan. Sida arladii dhimatay roobka Ilaahay ugu nooleeyey, sidaas oo kale ayaa qiyaamada idinkana laydiin soo noolaynayaa oo Ilaahay idiin soo saaraya iyo qubuuraha laydinka soo saaraya. Waa tusaale Qur-aanka maro badan Ilaahay uu tusaaleeyo sida arladaba roobka Ilaahay ugu nooleeyo oo dhulkii dhintay markii roobka uu ku do-o uu soo noolaanayo, saas oo kale ayaa qiyaamadana wixii dhintay Ilaahay usoo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Waaladii allihii weeye khalaqa abuuray al aswaaj asnaafta kala duwan oo makhluuqaadka ah Allaha abuuray weeye, habeenkii iyo maalintii, cirkii iyo dhulkii, ee lab iyo dhadig, wax kastoo lamaano ah, ee dhirtii saasoo kale, ama wax kasta. Alaswaaj culimadana waxay waa asnaafta waxyaalaha kala duwanoo dhulka Ilaahay ku abuuray oo nooc kastaa soo gelay. Waaladii allihii weeye khalaqa abuuray al aswaaja asnaaftii kala duwanayd kullahaa dhammaanteed Allaha abuuray weeye, oo bini aadamka ayaana kulli ku intifaacaya. Wa jacala Ilaahay wuxuu idiin yeelay Lakum idinka min alfulki doonyihii xaggoodii, wal ancaami iyo xoolihii nicmooleydaha xaggooda Ilaahay wuxuu idinka yeelay oo macnaha idinka abuuray weeye, maa tarkabuun wax aad kodhaano gaadiid aad ka dhigataan. Doonyihiina haddii baddaa loo korayaayo lagu soconayo, ee xoolahana geela ugu muhiimsane berrigii baa gaadiid laga dhiganayaayo loo koray. Wajacala Allah wuxuu idiin yeelay lakum idinka min alfulki doonyaha xaggooda, wal ancaami iyo xoolihii nicmooleyda ah, maa shay baa Ilaahay idinka yeelay tarkabuun gaadiid aad ka dhiganaysa. Waxaana sidaas Ilaahay idinku abuuray gaadiidkaas litastawuu si aad uga saramadhaan, ama litastaqiruu si aad ugu sugnaataan calaa duhuurihi dhabaradiisa, gaadiidka dhabaradiisa si aad u kudhaanoo dhabarkiisa aada ugu sugnaataan. Suma dabadeedna markaas tadkuruu aada xustaan oo aada xusuusataan nicmata rabbikum rabbigii nicmayntiisii uu idinku nicmeeyey gaadiidkaas, idaa stawaytum markaad ka saramadhaan calayhi korkiisa aad kodhaan gaadiidkii, markaasna Ilaahay wuxuu idinka doonayaa inaad Ilaahay aada xusuustaan iyo nicmada Ilaahay idin galay subxaanahu wa tacaala. Litastawuu waxaana gaadiidka Ilaahay idinku abuuray, ama doonyihii ha noqdeen ama geelii iyo gaadiidkii beriga ha noqdeen, litastawuu si aad uga saramadhaan, macnaha si aad u kodhaan wey, si aad ugu sugnaataan calaa duhuurihi. Duhuur waa jamcu dahrin oo waa la jamciyey, haada damiirka ana waa la ifraadiyey, labaduba maaday u noqonayaan. Jamacuna haddee maada macnaheedu u noqonayaa gaadiid badan baa laga hadlay, ee haaduna maada lafdigeedu haddii waa mufrado saasaa loo ifraadiyey. Uma dabadeedna tadkuru aada xustaan aada xusuusataan nicmata rabbikum rabbigii nicmadiisa, idaa stawaytum markaad ka saramadhaan calayhi gaadiidka korkiisa aada kodhaan, oo wataquulu marka aad tidhaahdaan subxaana waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan alladii allihii sakhara noo leyliyey lanaa annaga haadaa gaadiidkaa noo leyliyey, wamaa kunnaa ma aanaan ahayn lahu gaadiidka haddaan Ilaahay noo leyli lahayn muqriniina ay mutiiqiina kuwa awood u leh oo khasbi lahaa oo xoogi lahaa ma aanu nihin, laakiin Ilaahay baa noo sakhiray subxaanahu watacala. Sidaa inaad tidhaahdaan. Sidaa daraaddeed baa nebiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam gaadiidka marka la korayo qofku inuu saddex jeer yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa in shaa Allahu lamunqalibuun. Maraa kadibna ducadii safarka qofku akhristo, allahuma inaa nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda, allahuma anta saaxibu fi safari walkhaliifatu fi lahli ila aakhiriha. Qofku inuu akhristo ayaa sunno ah, wax badan bay taraysaa adduun iyo aakhiraba. Oo wataquuluu marka aad tidhaahdaan gaadiidka markaad kodhaan subxaana waxaa nasahan oo xumaan o dhan ka hufan alladii macbuudkii sakhara noo leyliyey lanaa annaga haadaa gaadiidkan noo leyliyey. Ilmo gibina ayaa neefka geela aad aragteen iska kaxaysanaya, gaadiid ka dhiganaya, meeshuu doono la maraya. Ilaahay baa sakhiray subxaanahu wa tacaala. Haddaan Ilaahay sakhiri lahaayeen, ilaa haddaanu sakhiri lahayn wax usoo dhowaan lahaa geel inay gaadiid ka dhigtaan ama maxaan kule inay rartaan ama inay rukuub ka dhigtaan ma jireen. Maxaa yeelay bini aadam waa ka xoog badan yahay, lama khasbi karin. Doonyuhuna waa saasoo kale, Ilaahay baa sakhiray. Hadday bini aadam dhan isu tagaan, awoodda baddu ay isaga hayso, doonida isaga celinayso, dadku lama imaan karaan. Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa ma nihin lahu gaadiidka muqriniin kuwa khasbayo awood u leh ay ku taxakumaan oo ay ku khasbaan ma nihin. Ilaahay adiga noo sakhiray waa kan. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa lamunqalibuun kuwa u gadoomi ayaanu nahay. Aakhirana dhammaantayo Ilaahay xaggiisa ayaanu laabanay. Oo haddii la safro dee safarku wuxuu tilmaan u yahay bini aadamku dhan baa safar ku jira, adduunku waa safar, aakhira marka la tagana Ilaahay baa loo soo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa lamunqalibuun kuwa u gadoomi ayaanu nahayo Ilahay hortiisa la isugu tegaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajacaluu waxay u yeeleen lahu lilaahi nimankii mushrikiinta ahaa min cibaadihi addoommadiisa xaggooda juz-an gabal bay uga yeeleen. Juskan macnaha ilmo weyn, addoommadiisii qeyb ka mid ah ayay nimankii gaalo Allah subxaanahu wa tacaala u yeeleenoo ilmo uga dhigeenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahy. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu lilaah min cibaadihi addoommadiisa xaggooda juz-an gabal bay uga yeeleen, macnaha ilmo, ileen ilmuhu waa gabal ka mid ah waalidkiisa. Allah wuxuu yidhi ina alinsaana insaankii sidiisaba kaafirka ah lakafuurun mid abaalka dhac badan weeye, mid gaalnimo badan weeye, kufri badan, mubiinun oo gaalnimadiisu weliba ay caddahay oo caddaysanaya, ilaa uu gaaray allihii abuuroo koonkan iska lahaa makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray inuu yidhahdo qaybo ka mid ah Ilaahay ilmihiisii weeye. Xadkiibuu ka baxay bini aadamku, aad buu u gaalnimo badan yahay. Gaalnimadiisuna mid qarsoon ma aha mid cid walba u muuqanayso oo iska cad weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala am ittakhada ma wuxuu yeeshay, amtaana waa tii ee muqadicada ah, bal a ittakhada warkooda iska badaaye, war Ilaahay ma wuxuu yeeshay, ma wuxuu samaystay mimaa kii xaggiisii yakhluqu Ilaahay uu abuurayo miyuu banaatin gabdha ka yeeshay, oo gabdhihii miyaa isaga Allah isagu isa siiyey? Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin saafi yeelay oo uu idiin daayey bilbaniina wiilashi. Bal gaalay caqli xumadiin, gabdhaha idinku aad necabta inay idiin dhalato miyaad Ilaahay siinaysa? Idinkana Ilaahay wiilashii miyuu idiin soocay oo idiin gaaraya? Am ittakhada sida iyagu ay ku andacoonayaan weeyahe, ma waxa uu yeeshay mimaa kii xaggiisii yakhluqu uu abuurayo Allah banaatin gabdho miyuu ka yeeshay, isagu macnaha gabdha ahaan uu u qaatayo awlaad uu ka dhigtay, ma waxaase ku andacoonaysa? Wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin saafi yeelay oo Ilaahay uu idiin gaar yeelay bilbaniina wiilashii, macnaha waa say jecel yihiin. Allah wuxuu yidhi waidaa bushira marka loogu bishaareeyo axaduhum mid iyaga ka mid ah bimaa gabadhii daraba uu u qadaray liraxmaani Allaha raxmaanka ah mathalan tusaale ahaan, ama Ilaahay uu kala mid dhigay, maxaa yeelay ilmuhu waa jus waalidka ka mid ah. Gabdhaha ay yidhaahdeen Ilaahay ilmihiisii wey, marka iyaga mid ka mid ah la yidhaahda gabar baa kuu dhalatay, maxaa dhacaya? Dhalla wuxuu ahaanayaa isla markiiba wajhu wejigiisu wuxuu isu bedelayaa muswaddan mid la madoobeeyey, waa naxaya, wejigaa madoobaanaya, naxitaan uu ka naxayo in gabari u dhalatay. Walxaali huwa isaguna kadiimun murug mid laga buuxiye weeye oo caradii welwelka ay ka baratay, wuxuu ku hadlo garan maayo. Waidaa bushira marka loogu bishaarayo axaduhum kuwaas midkood kuwaas gaalada ah marka loogu bishaarayo oo Ilaahay ilmuu leeyahay yidhi bimaa kii markii loogu bishaarayo macnaha gabadhii daraba uu yeelay liraxmaan Allah raxmaanka ah mathalan tusaale uga dhigay, macnaha ilmo uu uga dhigay, maxaa yeelay ilmuhu wuxuu la mid yahay oo tusaale uu yahay waalidkiis, sida iyagu hadda ay leeyihiin weye. Markii mid iyaga ka mid ah gabdhihii ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh, waa Ilaahay ilmihiisi, tacaala allah can kulli daalika culuwan kabiira, marka iyaga marka la yidhahda gabar baa u dhalatay qof iyaga ka mid ah maxaa dhacaya? Dhalla wuxuu ahaanayaa wajhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey buu noqonaya. Qofku haddii uu naxo hadda oo murugtu ay ka buuxsanto wejigu waa isbedelayaayo, waa fool xumaanaya. Walxaali huwa isaguna kadiimun kadiim, qofka murugta laga buuxiyeyo aan hadli karin ayaa la yidhaahda. Allah wuxuu mar kale Ilaahay tusaale, marka taas waa tusaale oo saddex laba tusaale hadda lainoo soo sheegay oo lagu nimankaas caqiida xumadooda lagu burburinayo. Tan hore waxaa la yidhi war Ilaahay hadduu ilmo samaysanayo ma gabdhaha idinku aad necab tihiin baa Ilaahay ilmo ka dhigtay, idinkana wiilashuu idiin daayay. Taa horta wax dhici kara ma ah, waa caqli xumo waxa ay keeneen. Midda labaadna gabdhaha iyagoo ay necab yihiin markay u dhashaan miyay leeyihiin Ilaahay ilmihiisii wey, iyaduna waa caqli xumo kale oo lagu eedeynayo. Mid saddexaad waata awaman cid yunashaw ay yurabbaa lagu barbaarinayo lagu korinayo sideedaba filxilyati qurux iyo ziinad lagu korinayo. Walxaali huwa isaguna filkhisaami dooda dhexdeeda markay dood noqoto hayru mubiinin mid caddaysanaya keyrkiisa. Waa ka laba cilo ayaa Ilaahay u sheegay gabdhihii. Tan hore waxa weeye gabadhu kama maarmi kadho inay isqurxiso, sideeda waxaa lagu koriyaaba waa qurux, oo gabdhuhu sida la ogyahay waxa ugu badan oo ay ka fikiraan waxa weeye inay isqurxiyaan, Intaa waxbaa la ismarinaya, waxbaa la isku naashnaashaya, dahab baa la raadinaya, dhegaa la raadinaya. Haddii markaan weliba aakhiru zamanka ah intaasoo kareen iyo intaasoo belo waa intaa la raadinayaa la isku duugaya. Ilaahay baa marka khariisada ku abuuran baa waxay tahay Ilaahay uu ku abuurayba inay isqurxiyaan. Arrintaasna maxay tusaalaynaysaa? Dee dhimanaashay tusaalaynaysaa. Wiilku waxba isku qurxin maayo, maxaa yeelay ismale haddii waxbaa kaa dhima. Laakiin gabadhii waxay rabtaa waxay si caadiya isaga dhigtoho mar walba isku qurxiso. Awaman cid yunasha'u lagu korinayo, lagu barbaarinayo filxilyati ziinadii iyo inay isqurxiso, taasoo tusinayso haddii inay wax ka dhiman yihiin, nuqsaan baa jidha. Wa huwa isaguna huwadaa haddee gabdhihii bay u noqonaysa, lafdigu mufrad haba ahaadee, filkhisaami oo mantii bay u noqonaysa, ile man baa lasoo sheegay awal. Wa huwa kaasina oo gabdhaha ana filkhisaami dooda xaggeeda markay dood timaadana hayru mubiinin doodiisa mid caddaysanaya ma ah. Macnaha badanaaba dumarku haddee codkar ma ah, waa dhif iyo naadir. Oo culimada qaar waxay yidhaahdeen hadday mararka qaarkood doodo oo nafteeda inaad difaacdo ay isku daydo, aakhirka iyadaaba isku doodaysaaba laga yaabaa, dacwada iyadaaba isku soo celinaysa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa marka dadka tilmaamahaas leh oo idinkuba aad og tihiin mayaad Ilaahay ilma uga dhegaysaan wey. Caqli xumadooda ayaa Ilaahay muujinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale iyadoo nimankaa la eedaynayo, wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtaasu hum iyaguba cibaaduraxmaani Allaha raxmaanka ah addoomihiisa ah, waxay ka dhigeen inaathan gabdhay ka dhigeen. Waa dembi kaloo ay galeen oo nimankan ee caqiidada faasidka ah dunuub badan bay ka galeen. Oo kan hore waxa weeye inay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, waa dembi weyn. Midka labaadna inay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho, oo mayaga ogaa goorta Ilaahay gabdho ka dhigaayo, iyaduna waa dembi weyn. Wajacaluu waxay ka yeeleen oo macnaha waxay u ictiqaadeen weye, waxay ku antacoodeen, ila iyagu cid waxba kama yeeli karaan. Jacaluu bimacnaa qaaluu oo kale weye, ama ictaqaduu waxay u ictiqaadeen oo macnaha sida ictiqaadkooda iyagu ay ka dhigteen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtaas hum iyaguba cibaaduraxmaani cinda araxmaanina waa la akhriyay, Ilaahay agtiisa ah, Ilaahay addoomihiisa ahaabay waxay afkooda iyo andacoodkooda waxay ka dhigeen inaathan dhedigood bay ka dhigeen. Allah wuxuu yidhi ashahiduu war ma iyagaa xaadiray oo goobjoog ka ahaa khalqahum abuuritaankooda markii Ilaahay uu abuurayay malaa'igta oo gabdha uu ka dhigayay, ma iyagaa ogaa? Intaasaa ku filan, waxba kama oga, mana aysan ogeyn. Malaa'igta sideeda waa khalqi Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala oo nuur Ilaahay uu ka abuuray, lab iyo dhadig midna laguma sifayn karo. Makhluuqaas Ilaahay abuuray weye subxaanahu wa tacaala oo nuurka Ilaahay ka abuuray. Intaa ku daa, intaasaa kugu filan. Ashahiduu ma waxay xaadireen khalqahum abuurtoodii markii Ilaahay uu abuuraayey, miya goobjoog ka ah oo Ilaahay gabadha uu ka dhigayay? Allah wuxuu yidhi satuktabu waa la qorayaa kuwaas shahaadatuhum markhaantigoodaas beenta ah oo ay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho, waa loo qorayaa, malaa'igtii baa qoraysa. Wayus'aluuna lagana hari maya aakhiro, waa la weydiinayaa markhaantigaa beenta ah, waana lagu cadaabaya caqiida xumadaas. Wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen nimankii gaalo, low shaaa arraxmaanu allihii raxmaanka ahaa hadduu dooni lahaa maa cabadnaahum ma aanan caabudneen haddaan low shaaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa arraxmaanu allaha raxmaanka hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin malaa'igta maa cabadnaahum ma aanu caabudneen. Sidaa daraaddeed caabudidda malaa'igta aanu caabudayno Ilaahay baa nala doonayo raalli nooga ah, saasay u jeedaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa allaahu low shaaa arraxmaanu allihii raxmaanka hadduu dooni lahaa malaa'igta inaanaan caabudin maa cabadnaahum ma aanu caabudneen. Waa ka oo waxaa isaga khaldan mashii'ada Ilaahay oo kowniga ah iyo midda sharciga ah, ama iraadada Ilaahay oo kowniga ah iyo midda sharciga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu necab yahay iyo wuxuu jecel yahayba waa iraadeeya, waa uu doonaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaayey, waxa Ilaahay uu faray oo sharciga Ilaahay uu ku faray waa waxa Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhinac marka laga eego warkooda Dee Qur-aanka baa lagu sheegayo adduunkan waxaan Ilaahay qadarin kama dhacaan, laakiin iyaga waxaa isaga khaldan iraadada Ilaahay oo kowniga aho ee in badan ay dhici kardho waxa kan Ilaahay uu iraadeeyey inuusan raalliba ka ah iyo waxa Ilaahay raalli ka yahay. Marka jawaab waxaa ugu filan, war waxa kan Ilaahay waa iraadeeyey, gaalnimadiina Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilaahay waa idinku neceb yahay, raalli Ilaahay kama aha. Maxaa yeele rasuul baa Ilaahay soo diray, rusul kutub baa Ilaahay idiin soo dejiyey, intaas jeer baa laydin caddeeyey gaalnimadu inay tahay wax Ilaahay neceb yahay oo baatil ah oo Ilaahayna idinku cadaabayo. Marka iyagu waxay u jeedaan Ilaahay baa raalli nooga ah, laakiin sidaas arrintu ma aha. Gaalnimadiina Ilaahay waa qadaray, laakiin raalli Ilaahay idinkagama aha. Maxaa yeelay inuusan raalli Ilaahay idinka ahayn waxaa tusinaya rasuul baa laydin soo diray, Qur-aan baa laydin soo dejiyey, shirkigii baa laydin caddeeyey, kufrigii baa laydin caddeeyey. Waka wa qaaluu waxay yidhaahdeen, low shaaa araxmaanu, Allah raxmaanka hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahu, maanu caabudneen, oo Ilaahay baa raalli nooga ah bay ujeedaan. Marka Ilaahay ha qadaro cibaadadaas, laakiin raalli Ilaahay idinkagama aho oo waa idinku neceb yahay. Allah wuxuu yidhi, maa lahum ma sugnaanin bidaalika xujadoodaas min cilmin, wax ogaala iyo wax cilmiya uma hayaan inuu Ilaahay arrintaa raalli uga yahay, mana jiro. In hum maahun mana aha kuwaas ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya mooye. Kharsigu waa iska qiyaas beeneed wey. In hum mana aha kuwaas ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya, wax iska qiyaasaya mooye, wax kale ma ah. Allah wuxuu yidhi mar kale, am aataynaahum, ma waxaanu siinay, kitaaban, kitaab miyaanu usoo dejinnay, min qablihim, kitaabkan ka horreeyey, oo baraya oo u sheegaya Ilaahay keyrkii in la caabudo u bannaynaya? Waa maya. Oo fahum iyagu bihi kitaabkaas mustamsikuun, kuwa ku dhegan oo akhrisanaya oo baranaya miya? Kitaab Qur-aan ka horreeya u bannaynaya shirkiga miyaa jira? Waa maya. Am aataynaahum, ma waxaanu siinay, kitaaban, kitaab miyaanu usoo dejinnay, min qablihi, Qur-aanka ka hor, kaasoo shirkiga u bannaynaya Ilaahay cidaanan inay caabudaan, oo fahum iyagu bihi kitaabka mustamsikuuna, kuwa cuskanayo ku dhegan oo raacaya ay yihiin? Waa maya, kitaabkaasina ma jiro. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.